Cali Xaaji Warsame oo ka mid a murashaxiinta madaxtinimo ee u tartamaysa madaxtinimada Puntland doorashada fooda inagu soo haysa ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Magaalada Garowe waxay maanta u ekayd magaalo si rasmiya uu uga bilaabmay ololaha doorashooyinka Puntland, waxaana maanta magaalada soo gaadhay musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta dhaqdhaqaaqooda sida weyn looga dareensan yahay deegaanada Puntland, maalmihii lasoo dhaafayna ku sugnaa bariga Puntland, halkaasi oo uu ku qabtay munaasabado kala duwan oo uu ku muujinayo musharaxnimadiisa iyo sida ay uga go-an tahay in uu Puntland hogaamiyo 5ta sano ee soo socda. Murashaxa oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, markii uu murashaxu soo gaadhay guriga uu ka degan yahay magaalada, waxa uu si kooban ula hadlay saxaafadda. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha haatan Puntland looga baahan yahay inuu hogaamiyo ay howlo badan hor yaalaan, isla mar ahaantaasina isaga Cali ahaana uu kartidaasi leeyahay.
Waa la tartamayaa, garinimo laba nin kama wada qosliso, nin baa guulaysan doona. Waxaan rajaynayaa haddii madaxweynuhu guulaysto waa la shaqaynaynaa, haddii madaxweyne kale guulaysto waa la shaqaynaynaa, haddii anigu guulaysana waxaan rajaynaya ila shaqeeyaan. Puntland ninka maanta imaanaya xil badan baa saaran. Waxaa laga rabaa inuu ragga hore dhaafo, kuma filla inuu ragga hore la sinto ama ragga hore intay sameeyaan uu sameeyo. Waxaa laga rabaa in ka badan. Mas-uuliyadda waa ognahay, waana qaadi karnaa, kartideedii iyo aqoonteediina waa leenahay. Waxaana annaga nagu bishaareeyey madaxweynaha hadda xilka haya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, sanadka awalkiisa wuxuu nin iga dambeeyo 70 jira Puntland xukumi mahayo.
Nabadoon Axmed Shire Cilmi Ciise oo ahaa shakhsiga keliya ee ku weheliyey shirka jaraa'id ee uu qabtay murashaxu, waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka magaalada tani Garowe ku dhaqan in ay muujiyaan xasilooni, isla markaasina ay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan amniga iyo deganaanshaha magaalada tani Garowe.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu nabadgelyada ilaalinno. Mudanuhu ama mudane kasta oo xil doonaya nabadgelyada isagu haddee xilki weyn buuba qaaday oo xaggiisa laga biqi maayo. Innagaa waxaa la doonayaa degmada Garowe magaceeda anoo ku hadlaya inaynu nabadgelyada ilaalinno. Haddaan nabadgelyada ilaalinno wax waliba waa inoo hagaagaya. Tan labaad waxa weeye, qofkii calaf u galay baa madaxtooyada tegaya, baa madaxtooyada tegaya. Waa la tartamayaa, qof kastaana waa xor oo tartanka xor buu u yahay.
Faysal Khaliif Bare.